Axmed Maxamed Cadoosh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxaa si adag uga jawaabay hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka mid ah xisbiga mucaaradka UCID, kuwaasi oo kale ah Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka UCID, iyo xogayaha arrimaha bulshada ee xisbigaasi. Axmed Maxamed Cadoosh oo ka jawaabayay hadallo ka soo yeedhay Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax ayaa waxa uu sheegay:
Hadallo deelqaaf ah oo uu beryahan dambe caadaystay guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal laga caydhiyey Ramaax. Ramaax oynu ogeyn marxaladdii uu gobolka ku yimid iyo marxaladdii looga beddelayba. Runtii Ramaax muddo badan bay bulshadu Awdal iyo guud ahaan gobollada uu tegayba ay ka xishoodeen. Hase yeeshee isagoo oo ku faana ereyo caya ama deelqaafa uu ka jeediyo saxaafadda horteeda ama gabay aanu lahay inuu isku dayo had iyo jeer inuu ka jeediyo dabco isagoo ula jeeda markaa inuu cid kale ama uu gobol inuu hadlayo ama uu dadka inuu wax kale kusoo danayo. Mr Ramaax, gobolkan wixii hagardaamo uu geystay ee dhiba dee ummaddu way kaa xishootay, waanay ku qorantay. Bulshada gobolkan iyo bulshada Somalilandna waxa aad ka hadlayso way ka fog yihiin. Bulshada caqligooda ayay cay ku tahay. Markaad doonayso inaad la timaado gobolkan cay, markaad doonayso gobolkan waxaan odhanayaa noocaasaan u hadlayaa, xasha lilaahi, bulshada magida waxaa mayabanu kulenay Ramaax.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay hadallo ka soo yeedhay xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga UCID, taasi oo xogayahaasi oo dhaliilo ugu jeedinayay wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seede. Axmed Maxamed Cadoosh oo dhaliilahaasi ka dufaacaya wasiirka beeraha Somaliland ayaa waxa uu sheegay:
Haddaba xisbiga UCID iyo mas-uuliyiin ka mid ah hadday is idhaahdeen insha Allahu tacaala haddii barakada lahayd cay ku beddela, oo is yidhahdeen caydaasa lagu soo dallacayaa, waa wax laga yaqiiqsooda weeye. Waxaan arkayay yar laygu yihi arrimaha maxayga bulshada iyo wax la dheeray xisbiga UCID lahaa oo hadalla milgaha iyo mas-uuliyadda waxyaalaha uu ku hadlayay ay edebdarro ahayd oo ku hadaaqayay hadallo badan oo aflagaadaha uu u geysanay wasiirka beeraha. Adeerow, wasiirka beeruhu kaagama baahna ammaan iyo cay midna.
Waa Cabdiqani Maxamuud Cabdiqani Ismail, Bulsha TV, magaalada Boorama.